Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alay wasalam. Waxaan joognaa gudaha masaajidka Harawa, magaalada Boorama, gobolka Awdal, Somaliland ayaan joognaa. Waxaan halkan hambalyo uga diraynaa walaalaha muslimiinta dhammaantood. Si gaara waxaan u hambalyaynaynaa dadka Soomaalida ee walaalaheen ee afkeenna fahmaya. Taqabal allahu mina wa minkum saalix alacmaal, ciid mubaarak ayaan leenahay. Waxaa hambalyada si gaara aan ugu sii diraynaa annagoo raggayaga halkan taagan ee ka mid ah masaajidka muxsiniintii gacanta ku haysay, waxa weeyaan dacmigiisa iyo baahiyihiisa ka shaqaynaya in la daboolo. Axmed Nuur iyo Mawliid iyo ay nala joogaan, xildhibaankii iyo Guuleed. Waxaan hambalyo gaara u diraynaa walaalaha gruubkan ku wada jirno, muxsiniinta Masjid Harawa. Waxaan leenahay taqabal allahu mina wa minkum saalix alacmaal, ciid mubaarak. Meesha aad joogtaanba waxa weeyaan caafimaad ku ciida. Ilaahay waxaan idiin weydiinaynaa idinka iyo annagaba sanadkaa sanadkiisa inuu bashbash iyo barwaaqe inagu gaadhsiiyo. Saad la socotaan, maanta waxaan ku ciidnay rooggii cusba. Rooggan cusub waxaa laga soo iibiyey waa 20-20kii doolareen isku darnay baan ka soo iibinay. Dabaqyadii kalena insha allahu tacaala way noo hadhan yihiin. Waxaa Ilaahay fadligiia waxoogaaga yaran isku dardaraynay in ay masaajidka ka dabooleen biyihiisii iyo korontadiisii, nadaafadiisii, shaqaalihiisii, roogagiisii. Waxyaaba intaa ka badanna insha allahu tacaala niyadda ku hayno, sida soonka Isniinta iyo Khamiista oo kale. Wixii weyne miskiidka u baahdaba haddeed aynu qabanno oon halkaa horey uga sii socno baan Ilaahay ka rajaynaynaa. Marka dadka gruubka ku jira waxaan leenahay Ilaahay idin suga sugnaada. Nin walba saaxiibu ku kalsoon yahayna ha ku soo casuumo gruubka muxsiniinta Masjida Harawa insha allahu tacaala. Sanadkaa sanadkiisa waxqabad weyn iyo isbeddel weyn masaajidka iyo masaajidka wixii u dhowiya magaaladeennaba insha allahu tacaala inaan kusoo kordhinno ayaan rajaynaya. Hada wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.